Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor dhoweyd ayaa waxaa dad xoolo dhaqata ah oo reer Somaliland ah oo degan deegaanada loo yaqaano Laan Xalaal ee u dhaxaysa Godhayl iyo Calooley oo ka tirsan gobolkaasi Sool ayaa waxaa soo weeraray ciidamo maleeshiyaada dadka xoolo dhaqatada ah. Halkaasna waxaa ku dhex maray dagaal culus, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu jiro. Si aanu haddaba arrimahaasi xogogaal ugu noqonno oo aanu xog dheeraada intaasi ugu hello, waxaa khadka telefoonka wakhtigan si toosa ugu jira guddoomiyihii hore ee degmada Gar Adag, ahna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Gar Adag, Faarax Aadan Ciise. Faarax, marka hore soo dhowow. Sidee wax u dhaceen? Bal ka waran dagaalka dadka xoolodhaqatada lagu soo qaaday iyo khasaaraha iyo sida ay wax u jiraan.
Deegaan la yidhahdo Laana Xabaal weeye oo ay dadka labada dhinac deris ka yihiin dadka reer miyiga ah.
Waay, sidee wax u jiraan? Dagaalku siduu u dhacay? Bal khasaaruhu intuu leegyahay, maxaad kala socotaa?
Wallahi kolle sida naloo sheegay khasaare wuu jiraa labada dhinac. Dagaalkuna siduu ku bilaabmay waxaa naloo sheegay goor dambe oo gelinkii dambe inuu bilaabmay. Marka dhinaca kale ayaa dagaalka soo qaaday oo iyagoo dad reer miyi ahoo halkaa jooga ciidankoodu ay aryo iyo wax ka qaateen. Marka dadkan ayaa iyaguna is abaabulay. Marka dadkii is abaabulay arrintaa bal markay ku dhiilaabeen aryaha iyo waxaa ayay iyaguna markaa ciidan ay weerar ku soo qaadeen. Isla markaana dadkan waxaa ka fogaa ciidanka, magaranaysaa, madaniga ay, magaranaysaa, deegaamadooda joogana aad buu uga fogaa, meel ilaa 30 kilomitr bay u jireen, ay ka durugsanaayeen. Marka halkaa dagaal baa ka dhacay, ay dadka shicibka iyo ciidankaasi ay isku muteen. Marka dagaal dhimasho dhaawac wale baa ka dhacay.
Gudoomiye, dadka reer miyiga ah ciidamadaas soo weeraray halkay ka tirsan yihiin? Halkay ka soo weerar tegeen?
Dhinaca waxa weeye xigta ama Yagoori iyo Guumays u dhexaysa weeye. Marka halkaa deegaanku wuu iskaga dhow yahay, labada deegaan way isku dhow yihiin. Marka ciidamada ayaa halkaa, magaranaysaa, ciidankooda ayaa halkaa markaa SSC ga ayaa halkaa joogay ama ciidanka maleeshiya baa joogay. Ciidankaasa markaa dadkan dhinacan sokaa adhiyo ay leeyihiin, ma garanaysaa, wax ka qaatay. Marka halkaasi ka dhacday dhibaatadu, dagaalka bilaabmay.
Dadka xoolo dhaqatada ah ee Somaliland ee deegaanadaas ayaa lasoo weeraray.
Waa sida ahaa.
Khasaaruhu intuu leegyahay, maxaad noo sheegi kartaa, guddoomiye?
Wallahi waxaan kuu sheegi karaa kolley anigu intaan dhawarkana loogu sheegay, kolleyba dhinaca soke ilaa lix nin oo dhaawac dhimashaa baana loo sheegay iyo rag dhaawaciiba way jiraan. Kolley dhinaca shana dee iyagana way jiraan, kolleyba cid ka dhimatay iyo cid ka dhaawacantay oo warkooda ma hayno, laakiin meel walba dee un khasaaru ba kordhay.
Ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa ee Somaliland, dadkaasi ma u gurmadeen oo xoolo dhaqatadaasi ma gaadheen goobaha ay joogaan dadka xoolo dhaqatada ee Somaliland?
Haa, way u gurmadeen oo iyagaaba ka celiyey, oo markaa iyagoo dee ciidankoodu iyagu uu diyaarsanaa, laakiin qoladani wayna ka fogaayeen masaafo ahaan. Markii horena may ogeyn. Marka waqtigoo gaabnaa oo xilli dambe ay ahayd daraaddeed ayay maaragtay ay goor dambe gaadheen. Marka way u gurmadeen, haa.
Maleeshiyaadkan nabadiidkaa waynu arkaynaa kolba gaadmada iyo dee iyo weerarada ay soo qaadayaan. Salaadiin ama madax dhaqameed baad arkaysaa marmarka qaarkood odhanaya waxaa laga hadlayaa nabad iyo arrimo noocaas ayaa la gelayaa. Dadkaasi maxaad u sheegi lahayd, maadaama ay arrintan iyo colaadani, guddoomiye, kolba ay soo noqonayso oo dagaalku uu kolba u bilaamayo?
Wallahi arrintaas dee horta salaadiintu kuma kala darra inay nabadda sheegaan, oo nabaddu waa iyagu de waa dhaqan oo nabad bay u samaysan yihiin. Laakiin dee arrinta meesha taallaa ka fog xaqiiqda ayaa sida, magaranaysaa, dee dadkii ay moodayaan ka fog. Marka waa arrin u baahan dee in si kale loo wajaho oo u baahan fikir fara badan iyo dee qorshe loo sameeyo.
Xilligan aynu wada hadlayno oo goor habeennimo ah, dagaalku miyuu istaagay mise weli waa sii socdaa, guddoomiye?
Ma socdo, ma socdo. Dagaalka waxa ugu dambeysay 6dii maqribnimo ayaa ugu dambeysay. Markaa dagaalka u istaagay, ma sii socno.
Dadkii xoola dhaqatada ahaa ee xoolaha laga qaaday welima deegaanadii bay sii joogaan mise way dhinac bay uga baxeen?
Maya, way sii joogaan, ma guurinayi. Dadku dee waa meeshay degnaayeen ee ay weeyaan, markaa ma guur, ma way joogaan. Ciidamadoodiina way u tageen oo dee kolley way iyaguna waxay u diyaariyeen inay ka difaacaan wixii dambe soo doonta.
Ciidamadii kale qaranka ee Somaliland arrintaasi talow miyay la socdeen oo ka warhayeen?
Xilli dambe ayay ahayd. Markaa waxaan rajaynaynaa iyaguna inay insha Allah taakulayn doonaan, laakiin marka hore iminka waxaa la jooga ciidamadan madaniga baa la jooga.
Way xaaladuna imika waa deganti?
Xaaladuna hadda waa degantahay, haa.
Shacbiga Somaliland meel kasta dacalada dunida nagala socda, dadkaasi reer miyigaa in loo gurmado oo de la garab istaago, fariinta aad soo jeedinayso, Faarax Aadan, maxay noqonaysaa?
Wallahi shacbiga Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa marka hore dee waxa weeye waa sida aad arkaysaan, dee waxaa jira dagaal ballaaran oo jiid badan na ka dhacaya. Marka inay dee u diyaar garoobaan siday u difaacan lahaayeen dalkooda iyo calankooda iyo jiritaankooda ayaad moodaa in lagu soo duulay. Marka dadku dee waxay u baahan yihiin aan dee marba aan cid lagu halayne, dee si mug iyo miisaan leh looga fekero ilaa galbeed ilaa bari, oo markaa loo diyaar garoobo sidii dalka loo difaaci lahaa ayaan dee soo jeedinayaa.
Bal deegaanadaasi ay galabta shaqaaqadu ka dhacday iyo deegaanada kale intay isku jiraan haddaad noo dadka u faahfaahiso si dadku ay u fahmaan mastaafaha uu isku jiro deegaanadu, adigoo magacyadooda noo sheegaya deegaamadaasi, Faarax Aadan, mar kale noo faahfaahi.
Walahi deegaankan horta waa deegaan u dhow Garadag. Masaafe ahaan wuxuu u jiraa ilaa iyo ugu yaraan wuxuu jiraa 190 kilomitr ugu yaraan buu u jiraa, ama wax 100 ku dhow buu u jiraa. Oogoo kalena wuxuu u jiraa ilaa iyo 50 kilomitr buu ka xigaa bari. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Gumays wuxuu ka xigaa bari oo Yagoori buu dhinaceeda u dhow yahay. Marka dhul daaqsimeed weeye ay dadka, ma garanaysaa, dhinaca dega ee magaalooyinka Yagoori iyo dega iyo dadkan degaa xaggan Garadag iyo Gawsa Weyne dhulkaa degaa ay mar walba deris ka noqdaan xilliyada ay tahay xilli daaqsimeedka uu jiro ee aan dhul ay wada daaqaan weeye oo ay had iyo jeer reeru isku dhow yihiin. Marka runtii ma jirin markii hore dadka shicibka ahay isma ay leyn jirin sida ama sida jirtay. Marka laakiin raggani waa rag, ma garanaysaa, meelo kale ka yimi oo, ma garanaysaa, doonaya inay meesha rabshad ka abuuraan baan jecelahay inay dhibaatada abuureen.
Marka waxaad leedahay dadka loo reer guuraayo oo iyagu soo weeraray maaha, waa ciidamo kaloo is soo abaabulay oo maleeshiyaada oo dad xoola dhaqataa oo Somalilandna soo weeraray.
Ciidamo kale weeyaanoo ciidamadan kale ee meelaha kale ka yimi, matalan dee ciidamada halkaa jooga ee SSC sheegta ama Khaatumada sheegta ee ciidamada ah dee sida gaarkaa u guran, maaha rag maleeshiya reer miyiga maaha reer miyiga, ciidamo hubaysan ba ahayn. Meesha wax ka dagaalamay gaadiid lagu sheegay ilaa 30 technical aanu ka yarayn iyo waxa isalay ciidan yar oo bahalkii oo reer miyina u badan, ilaa ay markan ciidamadan madaniga ay ka gaadheenna khatar ku hayay dadka reer miyiga.
Ciidamada madaniga ay ku sugan yihiin deegaanada ay joogaan iyagu marka hore?
Marka hore waxay joogaan deegaanka ugu dhow ciidamada madaniga ay joogeen waa meesha la yidhahdo Fadhiyar iyo Gawsa Weyne. Marka masaafadaana waxay u jireen ilaa 30 kilomitr bay u jireen ama in ka badan ayay halka meeshu ka dhacday ay isu jiraan oo ay bari kasii xigtaa. Marka intay sii socdeen ayay dhibaatadan dhacday, dhimashadan iyo ay dhaawacan.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi Gar Adag oo khadka telefoonka noogu warramayey dagaalka dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Laan Xabaal ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ciidamo ah oo halkaasi uu dagaal ku dhex maray oo khadka telefoonka inoogu warramayey. Waa mahadsan tahay, Faarax Aadan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.